Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubnihii ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka ee ra-iisul wasaare Rooble uu shaqada ka saaray oo ku gacan sayray xilka qaadistii ra-iisul wasaare Rooble uu ku sameeyey. Haddaba maxaa ka jira in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya uu xoog xafiisyada uga saaray xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee shaqada laga saaray? Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble, uguna baaqay inuu sii dardargeliyo hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka. Odayaal iyo siyaasiyiin ka tirsan beesha Wacaysle oo ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaare Rooble, uguna baaqay in uu dib u soo celiyo kursigii uu ku guulaystay Yaasiin Farey. Haddaba maxaa laga yeelayaa kursiga Yaasiin Farey mar haddii ra-iisul wasaare Rooble uu ku tilmaamay xubnihii uu shaqada ka saaray ee guddiga xalinta khilaafaadka in ay ahaayeen kuwo ku dhex milmay siyaasadda oo ka fogaaday waajibaadkii loo igmaday? Xog faahfaahsan oo la xiriirto arrintaasi ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya iyo laba magaalo oo muhiim ah oo ciidanka dowladda ay dib uga qabsadeen fallaagada TPLF. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynay daawadayaal, xubnihii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble shalaytoo xilalkoodii ka qaaday ee ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegeen in go'aanka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaasina baal marsan heshiiska doorashooyinka ee waddanka. Qoraal ka soo baxay xubnaha la eriyey oo uu ku jiro guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ka koobnaa afar qodob, waxaana lagu yidhi: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2021-ka waxa uu caddaynayaa: 1, inuu aada uga xun yahay warqaddii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ujeedkiisu ahaa xilka qaadista guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo ay wadar ogol u doorteen dhammaan xubnaha guddiga iyo xubnaha kale ee guddiga oo muhiim u ah geedu socodka doorashada dalka, muddo soo shaqaynayay, khibrad iyo aqoon badanna leh. 2, in hanaanka loo maray xilka qaadista xubnahaasi uu yahay mid baal marsan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii iyo weliba sidoo kale mabaadi'iyadii guddigaasi lagu aasaasay. 3, in hanaanka saxda ah oo ay tahay in la maro wax ka beddelka xubnaha guddiyada doorashada heerarkooda kala duwan uu noqdo go'aan ay wada gaareen madaxda wadatashiga qaranka. 4, in uu si gaar ah uga xun yahay una cambaaraynayo guddiga hanaankii argagaxa lahaa ee wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ula dhaqmay xubnaha guddiga kadib markii uu xarunta guddiga la soo galay ciidamo hubaysan, isaga oo xayiraad, handadaad iyo cagajuglaynba u geystay xubnaha guddiga, kuna amray in hal saac gudihiis ay uga guuraan xarumahooda, haddii kalena ay mutaysan doonaan ciqaab xarig ah, taasi oo xadgudubna ku ah xasaanadda xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka. Ugu dambayntii, xubnaha qoraalkaasi soo saaray ee shaqada laga saaray maalinimadii shalayto ee ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa madaxda golaha wadatashiga qaranka ka dalbaday in ay ilaaliyaan madax bannaanida guddiga xalinta khilaafaadka, ayna jawaab u dhiganta ka bixiyaan xilka qaadistii sharci darrada ahayd iyo xadgudubyada lagula kacay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee dalka. Qoraalka ka soo baxay xubnahan diiday xilka qaadistooda ayaa ku soo aadaysaa kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu shalayto shaqada ka eriyey 7 ka mid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaana uu magacaabay 7 xubnood oo cusub. Xubnaha la eriyey ayaa lagu eedeeyey in ay lumiyeen.
Kalsoonidii lagu qabay, islamarkaasina ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ee ku loolamaya doorashada dalka. Toddobada xubnood ee shaqada laga eriyey waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, Xuseen Maxamed Maxamuud, oo gelinkii hore ee shalayto shir jaraa'idda uu ku qabtay magaalada Muqdisho ku sheegay in ay culaysyo siyaasadeed la kulmayaan, isaga oo golaha wadatashiga qaranka iyo midowda mucaaradka si isku mid ah uga dalbaday in lagu kalsoonaado howshooda. Dhanka kale, golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aanka ra-iisul wasaare Rooble uu toddoba xubnood oo ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka shaqada kaga eriyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xubnaha uu eriyey oo uu ku eedeeyey inay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay, islamarkaasina ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ee ku loolamaya doorashada Soomaaliya. Waxaa dhankooda mucaaradka ay sheegeen in tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday ay tahay go'aanka ra-iisul wasaare Rooble. Golaha midowda musharaxiinta ayaa qoraalkooda waxaa lagu yidhi: golaha waxa uu soo dhoweynayaa xilka qaadistaasi uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble oo laga hortegayo ku-xadgudubka xuquuqda muwaadinka, islamarkaasina laga fogaanayo wax kasta oo dhaawici karo hufnaanta doorashada, keeni kartana cadaalad darro. Golaha ayaa dalbaday in lagu laabto go'aanadii ay hore u gaareen guddiga xalinta khilaafaadka, mar haddii ra-iisul wasaare Rooble uu si cad u sheegay in xubnahaasi shaqada laga eriyey ay ku milmeen siyaasadda waddanka. Kursiga Yaasiin Farey uu ku fadhiyo ee guddiga maalmo ka hor uu xalaaleeyey iyo weliba kursigii Mahdi Guuleed oo cabasho uu ka yimid isaguna ay u xalaaleeyeen ayaa ka mid ah kuraasta la sugayo in ra-iisul wasaare Rooble uu go'aan ka qaato, mar haddii xubnahaasi la sheegay in siyaasadda ay ku dhex milmeen. Beesha Wacaysle ayaa dhankooda iyaguna war ka soo saaray tallaabada ra-iisul wasaare Rooble. Beesha Wacaysle, gaar ahaan xubnaha uu horkacayo Nabadoon Cali Jeesto oo ku doodayo inuu yahay nabadoonka saxda ah ee beesha Wacaysle kursiga Yaasiin Farey, ayaa waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha iminka dhanka cadaaladda uu eegay, tallaabada uu qaadana ay ku garab istaagayaan. Cali Jeesto ayaa dhanka kale waxa uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in iminka ay ka sugayaan inuu dib u soo celiyo kursiga Yaasiin Farey, maadaama sida uu sheegay doorashadii kursigaasi ay ahayd boob qaawan oo aan si cadaalad ah oo loo maray dhanka shuruucda doorashada lagu soo dooranin Yaasiin Farey.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno go'aankii waxtarka lahaay oo uu qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waxyaabaha kale oo hididiilada u leh Soomaalinimada iyo samata bixinta doorashooyinka ayuu ku saabsan yahay shirkaan jaraa'id. Marka awalan waxaan u mahad celihaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo go'aan geesinimo leh oo runtii aan ka rajaynaynay oo ummadda Soomaaliyeed ka rajaynaysay qaatay oo ka bedel ku sameeyey amba isku kala dirid ku sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka oo maalmahan aan ka dacwoonaynay. Go'aanka uu ka qaato geesinimada leh ayaan awalan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celihaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo runtii ka damqaday sidii ay wax u maamuleen amba warqaddii ay soo saareen oo ku saabsaneed kursiga 067, warqaddii ay soo saareen oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay, si khaasana annaga nooga yaabisay, Intii ka dhiidhisaan rabnaa dhammaanteed iyagana inaan idhaha waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaanu mahad celinaynaa madowga musharaxiinta oo iyaguna mas-uuliyadda ku aadan qaatay. Waxaan leenahay dhammaan waxaad u shaqayseen dalkiina iyo dadkiina, waxaadna qaadateen mas-uuliyaddii idinku habbooneed. Waxaana idinkaga mahad celihayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaan leenahay si khaas ahaad u mahadsantihiin aan idin leenahay. Intaas kadib waxaan rabnaa guddiga la kala diray amba la kala bedelay oo guddiga xalinta khilaafaadka la yidhaahdo, waxaan nahaa dadkii dhibaatada ay soo gaarsiiyeen oo cadaalad xumada aan la arag oo aad u fool xun ay lasoo mareen. Waxaan sidaasoo kale marka codsanaynaa oon ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa. Ra-iisul wasaare, waa mahadsantaha mas-uuliyaddaadii aada gudatay, waxaana kaa rajayhaynaa si dhammaystiran inaad u gudato. Waxaan nahay nimanka cadaalad darrada lagu sameeyey oo sida foolxumada badanne oo xushmad darrada ku jirto oo runtii dhaawac culus noo geysatay loogu qar qaaday oo xukunka feel sidaa loogu soo saaray. Nimankaasaan nahay. Waxaan marka kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waajibkaagii koowaad waa gudatay, waajibkaagii labaadna waa kaa sugaynaa. Waa inuu kursigii gacantaanya ku soo noqdo oo cadaaladdii aan sugayna aan helno. Intaasna waa kugula dardaarmaynaa. Dhammaan waxaan leenahay madaxda maamul goboleedyada, masiirkii Soomaaliyeed ah hortiina yaalla, waajibku dadka uu saaran yahayna waa adinka. Taariikhduna way qormaysaa, qof walbana waxa ay qabato way u qormayaan. Waddankaanina wuxuu soo maray dhammaantiin waad ogtihiin. In laga gudbiyo dhibaatadii ee loo gudbiyo wanaagga ayaana caqliga saliimka u sheegaa. Xildhibaan la boobay iyo madaxweyne ou soo boobane gaarsiima karaan dalka mihii loogu talagalay. Saas darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad cadaalad doorashada ku maamushaan, cadaaladdaasna ay naga bilaabato saahadan aanu kaa miiska saarane ay naga bilaabato oo aan helno xorriyadayni oon kursigaan iyo 67 aan xor u noqono, oo akhyaartii dhaqanka oo taladiisa laheed ou gacantiisa soo galo, oo dadka mudan inay u tartamaan oo kursigaas u sharaxan u tartamaan, oo ninka ku soo baxaaho ou xildhibaan qarankana u noqdo, qabiilkii matalkiisa lahayna uu u noqdo. Sidaasaan idinka codsanaynaa. Maanta hadalkeennu wuxuu ku kooban yahay inaan mahad celinno. Rajaa noo muuqata, ummadda Soomaaliyeed u muuqataa, annagay noo muuqataa, dhammaystirkeediina waa idinka sugaynaa, waana idiin duceyhaynaa. Ilaahay ha idinku aadiyo iridda khayrka qabta, midda sharta qabtana Allah idinka leexiyo. Nin rabitaankiisu dalka ma dhaqiyo, dadkana wax uma geliyo. Nin kastaa wax waa rabi kariyaa, laakiin waddada sharciga inuu ku helo ayaa dalkana dad u ah, dan u ah, dadkana dan u ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan inta ka qayb gashay oo wax ka tiri oo wax ka qortay oo wax ka tebisay kursiga 67 oo cadaalad darradaas ka gilgilatay, meel kastoy joogto waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, si qaar had u mahadsan tahay.
Runtii aad baanu u welwelsanayn, welwelkii nusaa dhacay, rajaa noo muuqata. Ilaahay rajadaas ha ku waafajiyo, annagana ha noo hirgeliyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee shalayto gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka qaybgeli doonaa munaasabadda sanad guurada saddexaad ee markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaasina waxa uu la qaadan doonaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulamo lagu dardargelinayo hanaanka doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey bulshada Koonfur Galbeed soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo Baydhabo uu u kuurgeli doonaa xaaladda abaaraha ay ku dhufteen deegaanka si qiimeyn loogu sameeyo, maadaama ay Koonfur Galbeed ka mid tahay meelaha ay sida daran u saamaysay abaarta ku dhufatay qaar ka mida gobollada waddanka. Ugu dambayntiina daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo gacanta ay ku hayeen fallaagada Tagrey. Wasiirka isgaarsiinta ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in magaalooyinka Woldiya iyo Kabo oo ah kuwo istaraatiijiyad leh dib loo qabsaday markii ugu horreysay tan iyo weliba sidoo kale xagaagii. Ciidamada Tigreyga ayaana jawaab ka bixinin sheegashadaasi, balse waxa ay hore u sheegeen in ay samaynayaan isbedello xeeladaysan. Wararka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaana ka dhigan in isbeddel kale oo lama filaan ah uu ku yimid dagaalka ka socdo Itoobiya oo toddobaadyadii tegay u muuqday mid ay dowladda guulo ka gaaraysay kadib bilooyin aad loo jebiyey. Si madax bannaan looma xaqiijinin sheegashada ugu dambeysay ee dowladda, balse waxay u muuqataa in dowladda ay dib ula wareegtay magaalooyin waaweyn oo dhanka dhulka Amxaarada ah, marka laga reebo magaalada taariikhiga ee Lalibela oo ay fallaagada dib ula wareegeen toddobaad kadib markii dowladda ay gacanta ku dhigtay horaantii bishan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.